Halkaad adigu is dhigtid ayuunbaa adigana lagaa eegaya. Waa sida Soomaalida tira, hashu waxartu meesha istaagto ama ridu meesha istaagto ayuunbaa lagu qowracaa. Fa dumarka siyaasadda waxaan odhanaya, Shabaab binta Cabdalla waxaad ka baran kartaa dhiirin, inaad dhiirinaatid, in aad geesiyad ahaatid, inaad xakiimad ahaatid, inaadan waxaad doontidaadan ku hadlin, inaad mabda aad yeelatid, inaad mabda'aaga ku socotid. So qofka mutacalinka waa lasoo qabsadaa, waxbaa laga qaataa. Hadday jirto gabadh mutacalimadii, waxaan odhan lahaa adigaysa soo saari karaya. Haddaad dowladdeeda ku baahan karta, haddaad dalaal tahay, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay nurse, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay madaxweyne, ma tahay qof ummadan, wadankaaga ama ummadan muslimka ah ee kula jooga, inaad Ilaahay markaad hor istaagtid tira anigu ummaddeeda waxbana soo qabtay. Shifaa maanta kuman arag anigu Suleymaan halkii may salaadii fajirka subaxa kuma jirin, se tiri xalay oo dhan buu qiyaamileel tukanayayo, hurdaa la tagtay, mar dambu tukaday oo dee guriga ku tukaday. Markaasi Cumaratu Saawigiiba ku yidhi, anigoo caawo dhan Ilaahay u taagan qiyaamileelka waxaan ka jeclay anigoo labada ragcadood ee fajirka jamaacadda raaca.
Ramadaan kariim daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd Macalin Sahuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, oo aalaaba mawduucyo muhiima oo nolosheena iyo nafihiinaba insha Allah rajaynaya inay wax ka bedeli doonaan inoo soo gudbisaa. Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc muhiima oo dumarka siyaasiyiinta weliba jecel aan rajaynaya inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaynu ka warrami doonaa Shifaa Bintu Cabdalla ee gabadhii wasiiradda noqotay waqtigii muslimka. Ee Suhuur, soo dhawow.
Allah yaxfadak yaa rab, jazaaka Allah khayr hoodo.
Maanta waxaad nooga warrami doontaa Shifaa Bintu Cabdalla.
Ha, Shifaa bintu Cabdallah aan ka hadlayaa oo casrigan imika xaadirkanu joogno waxay matalaysaa inay noqoto, waxay waa dalka wasiiriinta, wasiir, weliba wasiirka tijaaradda, businesska, iqtisaadka. Fa waxay dhahaa Shifaa bint Cabdallah, laakiin Shifaa magaceed mu ahayn, waa Shifaa bint waxa weeyaan Leyla bint Cabdallah weeyaan, Alcadawiya Alqurayshiya, waa Qurayshiyad, zawjkeedana waa Xithma bin Xudayfa ayaa la yidhaahaa. Way islaamin hijradii waqtigii Maka ay joogeen bay labadaba muslimiin noqdeen oo Ilaahay qireen, way baayacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayada nebigu wuu tegi jiray, wuu la fadhiisan jiray xataa. Balina waxaa lagu leeyahay salaada duhur laga soo baxo qayluuladda waa tala seexdo. Waqtigaa gurigeedu tegi jiray nebigu, axyaan uu seexan jiray baa la calayhi salaatu wasalaam. Balina wuxuu lahaa baa la yidhi farshadii ugu talagashay nebigu kaliya uu ku seexdo iyo izaar oo xidhan jiray nebigu, guntan jiray kale markuu jiifsanayo calayhi salaatu wasalaam. Faheerkaasuu Ilaahay mansiladaasuu siiyey inuu nebigu u tago, uu la sheekaystay si iyada iyo zawjkeeda axwaashada wareysto, markuu doonayo meel ka yimaadana dee gurigooda oo jiifsado waqtiyadaas barqada oo kale calayhi salaatu wasalaam. Shifaa binta Cabdallah waxay ahayd saxaabiyad weyn oo cilmi badan, bal waxay ahayd nisaa dumarka kuwii ugu yaraa ee cilmiga bartay, weliba dee qoraalka iyo waxay baratay qoraal iyo kitaabadba, akhris iyo qoraal labadaba. Dadkuna way yaraayeen dumarku ilay waqtigaas ay cilmi qiraa'adii ay wax baran jireen, dee cilmigu ku yaraa casrigii jaahiliga ahaa. Fa iyadu waxay ahayd mutacalimad waxna qorta waxna akhrida. Wahada shay wuxuu shay aad u qurux badan oo lagu farxo inay diinta islaamka soo dhaweynayso dumarka saas oo kale, waayo nebigu calayhi salaam soo dhaweeyey inay mutacalimad ahayd. Inaga dad badan oo gaala waxay nagu itihimaan itihaamaad ka mid ah diinta islaamka dumarka cilmiga uma ogola, inay wax meel gaadhaan uma ogola. Shifaan waxaa loogu bixiyey lana waxay ahayd raaqiya tirqi, dadkana way waxbay yani ducooyin bay akhriyi jirtay. Casrigii jaahiliga diinta bayna jirin, wayna daweyn jirtay, weliba agziimada xanuunka la yidhaha jirka googooya ayay daweyn jirtay. Aad Ilaahay cilmigu ugu siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo markii islaamtay, muslimtay, waxay tiri anigu kama shaqeynaya cilmigii hore, nebigu i fasaxa mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Fa nebigu tiri, rasuulullah, anigu dadkan arqeeyaayo dee ducooyin baan akhriyaa, waxna waan ku daweeyaa, marka waxaan doonayaa bal haddii dee sax tahay leed adigu sheegtid. Nebiga kuri ii sheeg waxaad tidhaahid. Fa allahuma ashfi anta shaafi ayaa ku jira isma ducadeeda markay odhanayso subxaana Allah, allahuma rabi nnaas ashfi anta shaafi. Aydan nebigu wuxuu kuri waad saxsan tahay, waad wadanaysaa cilmigaaga. Wuxuu ogaan inay mutacalimo tahay. Wuxuu yihi Xafsana, Xafsa binti Cumar bin Khataab zawjadiisa, iyadana bar buu ku yidhi cilmigaasa taqaanid. Fa waxay ahayd mutacalimad wax akhrida, wax qorta, aad bay u caqli badnayd, xakiimad bay ahayd. Waxay ahayd shakhsiyad mutazinad ah, yani degan.
Hadal yaqaan ah, xikmad leh, waxa intayna odhan ka fikirta, afkaaraheeda la ixtiraamo, la qaato hadalkeeda ayay ahayd. Subxaana Allah, masha Allah, tabaaraka Allah. Fi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu leeyahay cilaajkeedaas ay waddo xataa dadka asxaabta ku daweyn jirtay waqtiyada dhaawaca oo kale. Hadday wax la kulanto, waxay garanaysaa cilmigaa way kusoo kordhin jirtay. Cilmigiina waxay bari jirtay dee awlaadda, qiraa'adda, qoraalka ay bari jirtay, bal nisaaga dumarka intay soo ururiso ay bari jirtay. Min zawjadka nabiga, sida nabigu uu ka dalbaday zawjadiisa Xafsa ayay bartay cilmiga qoraalka iyo akhriska. Ayada nabigu guriguu siiyey calayhi salaatu wasalaam oo u hibeeyuu siiyey. Limaada? Lena waxay shakhsiyad dee cilmi leh oo makaanad leh oo iyadu isgaadhsiisay heerkaas. Dhinac waxbay dadka ka baraysay, caruurtay wax ka baraysay, dadkii ka daweynaysay. Fa wuxuu arkay waxay ummaddii u hayso, ila ummaddii shan u hayso, tabaaraka raxmaan. Fa guri buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aydan waxay ahayd shakhsiyad aad iyo aad u caqli badan oo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, Abubakarna uu dhintay, khilaafadii Cumar bin Khataab ayaa Cumar baa soo dhaweyn jiray, aad u soo dhaweyn jiray, dhegeysan jiray wararkeeda. Waxay u sheegi jirtay waxa suuqa ka jira, ilaa qaar wax khiyaameynaya ay jiraan, miisaanka ku ciyaaraya, dhaqan xun oo ilaa suuqa ku arki karto. Wuxuuba ka dhigay mas'uuliyad dhan ila suuqa iyo tijaaradda iyo businesska dadka ka shaqeeya ay mas'uul ka ahaato. Fa waxay ku wareegi jirtay baa suuqa maalin oo dhan ay eegi jirtay. Waxay eegi jirtay ka miisaanka wax ku qaldaya dadka, ka waxa qurmo iibinaya, intuu waxa wanaagsan dusha soo saaro waxa kala hoosta dhigaya. Waxaas dhan bay ashkateyn jirtay, way kaxayn jirtay. Waxay ahayd waqtigaas dee qof dhan oo tijaarad dhan lagu aaminay weeyaan, suuqii dhanaa wixii businesskii ummadda cunaysay ay qaadanaysay, dee wax ku weliba cuntadii iyo waqtigii maxay ahaday dowladdu ay soo adkaanaysay islaamka oo xataa daciifnimo loo ogolayn ilaa dacfiyo waxay ummadda ku yimaadaan, ayaa Shifaa binta Cabdallah lagu aaminay inay tijaaradda dhan mas'uul ka ahaato, suuqa ka ahaato. Taas waxay ku tusaysaa doorka door ilmar'a, doorka dumarku ay islaamka ka heerkii ka taagnaayeen. Waa ina kadib waa been dadka yidhaaha dumarku maaha inay cilmi bartaan, maaha inay meel gaadhaan. Kulma inuu gabadhu ay tahay mutacalimad, muthaqafad ay tahay, kulma xataa generation wanaagsan ay soo saari karto oo cilmi lahoo meel gaadhi karaya. Kulma gabadhu jaahilo tahay, ee weliba dee jahligu number one waxa weyn diinta, waayo gabadh baa dhakhtarad noqon karta bilaa diina, gabadh baa injineerad noqon karta bilaa diina, macalimad bilaa diina, laakiin waxbay nooma qaban karaan because wayna qasayaan, wax qalada way samayn kartaa. Laakiin haddii mid kastaba garanaysa qaala Allah wa qaala rasuul, waxyaalo badan bay iska qabanaysaa. Sida Shifaa binta Cabdallah, markii diinta iyo iimaanku qalbigeeda galo, waxay tiri waxaan dadka ku daweynaysaa bilow xaaraan yahayba. Nebiga tagto dawo dambe lama bixinayo, nebigu fasixin mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Aydan Ashifaa binta Cabdallah, Cumar bin Khataab baa xataa la sheekeysan jiray, wararka waxay u keeni jirtay o dhan, taqriirka maalintaas oo dhan waxay maanta aragtay. Waxaa la yidhi maalin bay aragtay namaro suuqa ku sheekaysanaya oo dee ayar ayar u socda. Markaas maxaad ayarka la socotaan? Markaas dee sida degan baa fiican malaha suuqa noo socdo, dee nima degan baana. Tiri Cumar markuu socdo dariiqa dhaqso u cararaa, hadduu hadlana hadalkiisa waa la maqlaa, hadduu wax dilana waxbuu dhaawacaa, ee dhaqsada meesha ka dhaqaaqa. Fami ogolayn inay dee waxaad maxaad kasoo suuqa u joogta, way reason u joog, wax iibso ka bax. Waa sheekada maanta inay dadkeenu garanin dad fara badan in suuqa asbaab loo tago. Marka dadka suuqa tagto markastoo dad baa ka buuxa, ma garaysa dadka maxbiibs, dad baa kor iska tagtagnaga suuqa, waxbaan iska soo daawanay. Waxaas waqti suuq wax weyn waa axab al-amaakin ila shaytaan, shaytaanka aad u jecel. Fa iyagu waxay ilaalin jireen xataa suuqa ilay namada yaryar dee meel lagu sheekaysto ayna ahayn, meel lagu socsocdo ayna ahayn, meel luxinta laga iibsado laga baxa bay ahayd. Waqtigaa waxaan dad dowladdoona waxaan ahayn islaamka soo saaraya, waxaan ahayn dad ad adag baynu ahayn, wax walbana ilaalinaya, xuduudkana ilaalinaya, shabaabkana kicinaya oo toosinaya, wax jiljilicsanaya, wax dhaqan xumo sameynaya looma baahnayn. Sidai maanta dadku yihiin, dad baa dhaqan xumo ku dhaqmaya, dad baa xataa asluubta iyo hadallada iyo waxay xataa commentska waxay qorayaan ay tahay wax aad iyo aad, subxaan Allah, aad ula yaabtid. Xataa sida dadka mina hooyo dhalin, mina aaba dhalin, dadkii dhalay meeyi? Shifaa binta Cabdallah laba nin oo meel iska socda oo dee laakiin lugahay jiidjiidayeen oo kale ay ku tiri, waa maxaad ugu soconaysaa, dhaqso socda, ka baxa suuqa. Fa ummaddan qof waliba mas'uul buu ka ahaa, yani dumarkii baa diinta hagaajinayey, khaliifadii baa diinta hagaajinayey, asxaabtii baa diinta hagaajinaysay. Waxay ahayd dad wada qof kastaba meeshiisa ay dowladda ka hayo islaamka, si dadkana ay u kacaan, ummad adduunka u wada ay ahaadaan. Walidaalika ummadda islaamku 400 sannadood ee ugu dambeeyey mooyaane ummadda caalamka waday ahayd, xataa hadday jabaan oo dee xarbi Tataar baa soo maray, waqti waxaa soo maray islaamka. Maanta halkaynu taaganay heer aynu ka daciifsanayn, dhiiggana wuxuu ahaa dhiig yaro xalaala, dhiigga adhiga iyo naga iyo xoolaha keenaa ka jabnaa.
Dhiiggana xoog baa loo daadin jiray waqtigaas oo kale. Fa anu waxaynu aaminsanahay in waqtigaas siduu Ilaahay nooga soo kiciyey ilmikana na kicin doona. Laakiin waxa weye su-aasha waxaa isweydiin leh, ma ka mid noqon doontaa doorkaas, ma ka qayb gelaysaa inuu Islaamku dib usoo noqdo, uu power yeesho, uu quwad yeesho, uu meel gaadho? Adigu maad noqonaysaa qofkii mas-uulka ka ahaa ee haddaad hooyatay awlaadeeda soo rabaysay, haddaad inaan tahay shabaaba wax cilmi fiican u bartay oo diintii dunida isku xidhay oo isku wada, haddaad dalaal tahay, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay nurse, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay madaxweyne, ma tahay qof ummadan wadankaaga ama ummadan muslimka ah ee kula jooga ilaad Ilaahay markaad hor istaagtid tira anigu ummadayda waxbaan soo qabtay? Su-aashaas ayaa mar walba isweydiin mudan. Shifaa bint Cabdallah waxayna baraysaa, aynu ka baranaa taariikhdeedii, historygeeda, in Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Alxabiib Maxamed ibn Cabdillaah, uu soo dhaweeyey, guri siiyey, u fasaxay, ka dalbaday inay zawjadiisa cilmi barto. Shakhsiyadaas heerkaas isgaarsiisay, iyada heerkaa iyadoo dee maasha Allah waqtigii jaahiliga cilmi baratay. Gabadhuna waa halkaad adigu isgaarsiisid, wixii adigu aad samaysatid, halkaad adigu isdhigtid ayuunbaa adigana lagaa eegaya. Waa sida Soomaalida tira, hashu waxartu meesha istaagto ama ridu meesha istaagto ayuunbaa lagu qowracaa. Fa hadda gabadh sare ahayd, qiimo leh, nafteeda qiimaysay, waxaa lagu leeyahay aadna way aamusnaan badnayd, way caqli badnayd. Subxaan Allah, markaad siiradda ummahaat almu'miniin iyo saxaabiyaadka aad aragtid, ma arkaysid inay maalayacni ahaayeen, inay waxay doonaan ku hadli jireen. Waxay ahaayeen dad markay xataa hadlayaan hadalka intuuna afka ka soo bixin soo miisaami jiray: hadalkan ma hadal saxaaba, ma hadal sabab laba, mise waa iska hadaloon? Subxaan Allah. Fashifaa bint Cabdallah waa shakhsiyadaha ku dayashada mudan, wasiirad, mutacalimad, muthaqafad, aydan raaqiyad dadka cilaajtay ahayd. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Bal ina dabiibad bay ahayd, waxay isku darsatay ila dawadii afkii ducada, waqtigaa Qur'aan ma jirin, iyo dawadii ay garanaysay. Waxay isku dari jirtay zacfaraanka iyo huruudda ay meelaha ku qaban jirtay agziimada, markaasi dadku shifoobi jireen. 10 dhakhtar baa jira, mid buu Ilahay shifada u dhiibaa. 10 raaqi baa jira, mid buu Ilahay shifada u dhiibaa. Fa Shifaa bint Cabdallah labadaba Ilahay baa u dhiiba. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Aydan waxay ku tusaysaa diinta Islaamku siduu dumarka u ixtiraamay. Cumar oo dadka ugu ad adag oo shakhsiyad adkaa ahaa oo yidhi dumarka hala xijaabo, afkiisa ayay kasoo baxday in dumarka Nabigu yidhi weli la xijaabaa. Markaasi ayad soo degtay inay dumarkuna xijaabtaan, xaasaska Nabiguna xijaabtaan, hablihiisu, inagana Ilaah nagu daray, hinaasihii buu inoo raaciyey subxaana watacaala khaaliqa raxmaankii. Fa Cumar bin Khataab aad buu ad adkaa, laakiin Shifaa bin Cabdillah wuxuu suuqa ka shaqee, wuuna soo dhaweysan jiray. Waxa la yidhi mar inankada Suleymaan, ina Suleymaan la yidhaahay, u dhashay Xudayfa, markuu Xudayfa ka dhintana walaalkii baa guursaday. Fa wuxuu ku yidhi maanta Suleymaan kuman, yani xataa awlaaddeeda la eegan jiray. Wuxuu ku yidhi maanta Shifaa, maanta kuman arag anigu Suleymaan, halkii buu may salaadii fajirka subaxa kuma jirin. Se tiri xalay oo dhan buu qiyaamileel tukanayayo, hurdaa la tagtay, mar dambe tukaday oo dee guriga ku tukaday. Markaasi Cumar tasaawigiiba ku yidhi anigoo caawo dhan Ilaahay u taagan qiyaamileelka waxaan ka jeclay anigoo labada ragcadood ee fajirka jamaacadda raaca. Taasna waxay ku tusay ahamiyadda jamaacaddu, sunnaha iyo salaada Ilaahay faralkaaba ka horeysa, waan waqti hurdadii laga soo kacay. Isagoo marka wuxuu ku leeyahay mar dambe inuu ka hadhin awlaaddeeda, xataa waa la ilaalinaya, iimaankooda la ilaalinaya. Tabaaraka raxmaan. Ayadoo waxaa la sheegay inay farshadii Nabiga u gogli jirtay iyo go'i azarkii Nabigu gunta jiray ama huwan jiray markuu jiifsanayo, in inankeedu dhaxal ahaa la kala haystay, ilaa markii dambe boqortooyadii Ibnu Marwan min Alxakam ayuu hadiid loo siiyey, yani laga warinayay udgoonkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alxabiib Maxamed bin Cabdillaah. Shifaa bint Cabdalla tusaale waxay u tahay dumar fara badan. Caruurtii waxu dhigi jirtay, dumarkii jaahilnimada kasoo saari jirtay. Markii ay Madiina Munawara ay timi, way haajirtay min Maka ila Almadiina Almunawara, iyadiyo zawjkeeduba shakhsiyado diinta Islaamka doortay bay ahaayeen, Ilaahayna sharfay. Mutacalimad waxay ahayd, macalimadii hore ee cilmiga qoraalka iyo ugu horreysay cilmi qoraala iyo akhrisa bartay ummadda Islaamka, dumarka Islaamka. Ayadana caruurta reer bay beri jirtay. Tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Dawana waxaan ku xasuusanaynaa un waxaana la xasuusinayaa un inay been tahay inaana muslimiinta dumarkeena odhan guryaha joogo jaahiliin ahaada, laakiin ay dumarka lasoo kiciyo, cilmiga la baro, oo ay tahay mabda'aba diinta Islaamka ay ka bilaabatay iqra iqra. Lama odhan raggo keliya, liljamiic weeyaan inay wax bartaan, ummadda mutacalimad ahaato. Tabaaraka raxmaan. So waxaan leenahay habluhu mutacalimiin ha noqdaan, meel sare ha gaadhaan, siyaasaddana meel fiican, meelaha ku habboon ay kasoo wada bixi karayaan. Meel kastana way ku habboontahay gabadh mutacalimada, oo dee waxaa waajiba un inay diinta garanayso. Mar walba ha la raadiyo qofka diinta garanaya, because qofka diinta la garanaya qabiil uma shaqaynayo, reer uma shaqaynayo, asxaab uma shaqaynayo, weji uma shaqaynayo.
Qaala Allah wa qaala rasuul buu ku shaqaynaya. Falidalik qofka cilmigiisa, caqligiisa ha la eego, diinteeda awal shay diinta ha la eego, cilmiga barata ha la eego, iyo dee waxay ku hagi doonto dadka. Cilmiguna ana waxaan aaminsanahay horta inuu diintaba yahay marka ugu horeysa, laakiin cilmiga maadiga, cilmiga diiniga waa cilmi Ilaahay soo saaro, labadabana laga dalbaday inaynu barano. Yani maaha cilmigan maanta adduunka jooga cilmi gaara una Ilaahay keenay, waa cilmi Ilaahay keenay subxaana watacaala. Inan iyo inana way wada bartaan weeyaan. Jamiic saxaabiyaadkana waxaad arkaysaa shakhsiyaad, Rufayda oo kale nurse bay ahayd, dhakhtarad bay tuctabar waqtigan imika tuctabar, waxay ahayd nurse oo kale, dadka daweyn jirtay, dawooyinka degdeg saxaabta u siin jirtay. Bal macrakad kasta oo la tago oo maxay ahayd dagaala, kheemad bay lahayd, buul baa loo dhisi jiray, taando baa loo dhisi jiray si ay dawooyinkeedii waxyaalaheeda loo dhigo oo dadka u daweysa, saxaabta u daweysa markiiba. Heerkaasaynu soo gaadhnay, tabaaraka raxmaan. Waxaa dadka uga sheekeynaya gabadh kale la hiigsanayaan ma jirto. Wasiirad baanu soo lahayn, nurse dhakhaatiir baanu soo lahayn, kuwii dadka cilaajiyay baanu soo lahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ha.
Dumarka jecel siyaasadda, Sahuurey, maxay ka faa'iidi karaan Shifaa, maadaama laga dhigay wasiiraddii dhinaca suuqa u qaabilsaneen dhanka diinta?
Shifaa binta Cabdallah waxay ina tusaysaa may cararin mansab, may odhanin siiya aniga waxay siiya, may odhanin oon dee ma odhan wasiirad aan idin noqdo, laakiin shakhsiyaddeeda ma tashay. Nebiga markuu arkay cilmiga ay leedahay buu ku yidhi Xafsana bar, lana Xafsa xataa qiraa'adday jecleed iyo waxaa sii baranaysa magorsa sur waxaa taqaanid Xafsana bar, ha kaa barata Xafsi. Maasha Allah, tabaraka. Soo qofka mutacalinka waa lasoo qabsadaa, waxbaa laga qaataa. Hadday jirto gabadh mutacalimadii, waxaan odhan lahaa adigaysa soo saari karaya haddaad dowladdeeda ku baahan kartaa. Ana waxaan odhan lahaa dowladdu dadka imika Sacuudiga oo kale qofkiisuma soo sharaxadii wadanadan Khaliijka, qofkiisuma dhaha aniga meeshaasan doonaya laigeeyo, aniga waxaa iga dhiga, laakiin cilmigooday baadhaan, waxay arkaan wuxuu qofkani qadimay. Qofkaasoona ogeyn baa la odhanaya berito hebel iyo heblay waa wasiir, heblaay halkaasaa laga dhigay, hebel halkaasaa laga dhigay. Waayo, maxaa gaadhsiiyey baa lagu odhan, cilmigoodii baa gaadhsiiyey, iyagaa meeshan isgaadhsiiyey. Fa Shifaa binta Cabdallah haddaad fiirsatid, ma iyadoo dhan waxaa layga dhigo, laakiin waa loo Cumar baan ka dayay caqligay leedahay, si nebigu u erki jiray, nebigu uu jeclaa, dee reer family uu jecel yahay bay ahaayeen, uu caqli lagu ogyahay, xikmad lagu ogyahay. Fa dumarka siyaasadda waxaan odhanaya Shifaa binta Cabdallah waxaad ka baran kartaa dhiirin, inaad dhiirinaatid, in aad geesiyad ahaatid, inaad xakiimad ahaatid, inaadan waxaad doontid aadan ku hadlin, inaad mabda aad yeelatid, inaad mabda'aaga ku socotid, inaad dadka u khidmadaysid bilcadaaladda. Yani waxaa loo dhibayada meesha ugu khatarsan waa meesha dadka haddii timir xun loo iibiyo dadka cunaan way samoobayaan. Ayada Shifaa binta Cabdallah waxay u matalaysaa tijaarta, dadka businesska ka shaqeeya, waxay tusaysaa, tusaale ka tahay inay leedahay waqtigaasan ilaalin jiray inay dadka cunto dhacday ama cunto aan fiicnayn ayaan suuqa ka qaban jiray. Fa dadka business ka shaqeeya waxaan leeyahay, communitygu hadduu dhinto oo maalin kasta kansar la qaado, dadka waxay idinka iibsanayaan garamaya, dadka way maranayaan sidaa. Laakiin ninka qofka businesska leh wuxuu ku dadaalay inay communitygu caafimaad qabaan, inay communitygu bataan, waayo businesskiisa ayaa sidaa ku horumaraya oo lacag buu sidaa kusii yeelanaya. Laakiin marka maalin kasta kansar inagu dhaco, waana waxay ka cararaysay Shifay dadka ka ilaalinaysa, waxaan uu xumaada, waxaan soo saar, xataa kaxayn jirtay, waa la kaxayn jiray, dee junuud iyo askar bay lahaayeen ummaddu. Waxaan leeyahay ma macquul ba in maanta ay jiraan dad dhan oo Ilaahay caqli siiyey oon dan ka lahayn oo taariikhda bedelaya oo dadkeena dhacaya oo dhibaatadaas weliba wax cunto markay cunto tahay oo looga inay cuntada dadka kansar laga qaado. Maanta kansarka nagu badan yahay, xanuunkaas Ilaahay dadkeena ha caafiye. Waxaan leeyahay halkay Shifaa binta Cabdallah istaagaysay ayada adiguna rabta inaad istaagtid. Ilaah Shifaa binta Cabdallah miisaanka xasanaadkeeda eegaya ayaa adigana miisaankaaga eegaya. Waa isla Ilaahaynu, Ilaahayna waa waaxid. Ilaa iyaduna kasoo shaqayso sidaa howlkar u ahaato, inaguna ina sidan u ahaano, sidan u liidana waa mushkilad bay nagu tahay. Yacni waxaa jira waxba wasiir kastaaba inuu ilaaliyo, ama gabadh ha ahaata, xataa wasiir, ragga wasiirada bay la hadlaysaa Shifaa binta Cabdallah inay hawl kasta ay ka warhayaan. Yani suuqay kusoo wareegi jirtay iyadoo mansib Ilaahay siiyey, iyadoo caalimada waxay odhan kartaa anigu dumar baan maanta waxu dhigay, suuqa ma tegayo. Waxay samaysatay waqtigii carruurta waxu dhigaysay, waqtigii dumarka waxu dhigaysay, waqtigii suuqa kasoo shaqaynaysay. Subxaan Allah. Fa mansiladaas Ilaahay siiyey gabadhaas, tabaaraka raxmaan. Ee raggan waxaan leenahay Shifaa binta Cabdallah horta waa saxaabadii la gaadhi maaye, laakiin lagu daydo weeyaan haddaad nin tahay iyo haddaad gabadh.
Aad iyo aad aad baad mahadsantahay, macalin Sir Cabdicasiis Guleed Jaamac. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan xalqadeena si qiimaha badneyd ee ka hadlaysay Shifaa binta Cabdallah.
Oo waxyaabo badan isku haysay, waxbarashadii, mas-uuliyaddii la saaray ee ay u qabanaysay dee diinta ee dhinaca suuqa. Waxaan rajeynaya idam Ilaahay dadka ganacsatada ah iyo dadka wasiirada ee xilaalka loo magacaabiyo, dadka siyaasadda kusoo socdaaba inay wax badan ka faa'iidi doonaan idam Ilaahay. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa mar koobaad iyo mar labaadba, Macalin Sahuur. Barnaamijkan barnaamijka xigtana ku kulmi doono waa anigoo Hooda Maxamed Khadar iyo Axmed oo igala qayb qaatay programka iyo Suhayb. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.